Mudane madaxweyne, gaariga cad ee u soo horeeya waa gaarigii riboodka lagu helay. Ma ahan hadda, laakiin waa jiliin. Waa gaari tuugada ay ku soo diyaarin doonto waxyaabaha qarxa. Waa gaari tuugada ay ku soo diyaarin doonto waxyaabaha qarxa. Mudane madaxweyne, gaarigii tuugada ahaa ciidankii obereshankiiyaa soo dabagalay, waa la hareereeyey, waana la qabtay gaarigii. Sidaa darteed gaarigii looma dhowaan kara, lamana oga inuu ku xiran yahay waxyaabaha qarxa. Sidaa darteed kalsooni laguma qabi karo in loo dhowaado. Ciidankuna waxay u howlgalayaan si taxdiir ku jiro oo ay ku jirto tab iyo taatika iyo xeelad u gaar ah ciidanka loo tababaray. Mudane madaxweyne, dhagarqabayaashan ummaddayadii u soo dhigtay inay dhiiggooda iyo baabi'iyaan dhaxalkooda, waxaa mar walba looga foojigan yahay si ka foojigan sida shalay ay ahayd. Mudane madaxweyne, tuuggii waxaa lagu amray inuu gaariga ka soo dego, ninkii alqaacidka ahaa ee rabay inuu gaariga qaraxa geeyo goob ay bulshada Soomaaliyeed ku badneed. Waa la qabtay, waxaana lagu amray inay gaari kasta, dhinac kasta ee furmo gaariga ay furaan, daaqad kasta ayay fureen. Waxaa lagu amray inay jilbaha dhulka dhigtaan, lana xero, madaxana gacanta saaraan. Waxaa lagu amray inay jilbaha dhulka dhigaan, madaxana gacanta saaraan. Waxaa gacanta lagu dhigay argagixisadii wadatay gaariga, laakiin gaariga lama hubo, waxaana loo diri doonaa in la baaro. Mudane madaxweyne, waxaa loo yeeray kooxdii u gaarka ahayd furfuridda waxyaabaha qarxa ama miina baaristii booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxay soo codsadeen ciidankii in la keeno kooxda miina baarista, waxaana loo yeeray xafiiskii miina baarista. Waxaa lagu amray inay si deg dega u soo gaaraan goobta.
MBB 93, MBB 9.
Sidoo kale mudane madaxweyne, tiimka miina baarista ayaguna waxay codsadeen in lagu soo kordhiyo tiimka xanaaneeya xayawaanada urya walxaha qarxa ama eeyaha, si gaarigaas ay u baaraan, sababtoo ah laguma aamini karo muwaadin Soomaaliyeed in gaari qarxaya uu u dhowaado ka hor inta laga xaqiijinaya inuu qarax ku jiro. Eygu ma furayo miinada, waxaa furi doona muwaadin Soomaaliyeed oo naftii huro ah, laakiin eygu wuxuu xaqiijinayaa in qarax ku jiro iyo in kale.
Stand by all stations, stand by all stations, stand by.
Waxaa yimid xayawaankii loogu talagalay inuu uriyo walxaha qarxa. Ma ahan, waa xibin ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna u tababaran yahay sida loo baaro gaariga walxaha qarxiy looga shakiyo. Mudane madaxweyne, wuu raadinayaa meel walba wax la gelin kara ayuu og yahay, waa fiirinayaa, jawaabka ayuu baarayaa. Mudane madaxweyne, wuu ku noqonayaa meeshii raad uu uga muuqdo, weli raad ayuu hayaa, laakiin wuxuu ku wareersan yahay barta raadku ku jiro. Waa dhex galay si uu u ogaado inuu helay iyo in kale.
Madaxweyne, madaxuu soo dhiibtay, wuxuu yidhi waa ku jiraa, waa hayaa, laakiin abaalmarinaan rabaa, abaalmarin la'aanteeda ma soo degayo. Qaraxii waa helay, gaarigii uu ku jiraa, abaalmarintiyaa la siiyey, waana soo laabtay. Wuxuu la mid yahay nin waajibkiisa gutay, u baahan in abaalmarin la siiyo. Waa helay, lama aamini karo, waa hal xaywaan. Sidaa darteed mid kale ayaa la dirayaa, asaga ka garaado badan, si waxa ay xaqiiq yihiin loo hubsado. Hal xabo layskuma halayn kara, urta ayuu ku wareeri karaa, laakiin mid kale ayaa loo dirayaa, asaga ka garaado badan oo ogaada waxa meesha ku jira saamiga ay leeg yihiin. Mudane madaxweyne, ey iskama aha, ey waa xibin ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, leh wax kasta oo waajiba uu leeyahay askariga booliiska Soomaaliyeed. Waa loo diray, asagaa confirm garey doono, waana ninka waajibaadka laga qaato ee sharciga ah. Waa hayaa uu leeyahay, soo tur wixii aan kaa raba, abaalmarinti keen. Wixii waa kuu hayaa, abaalmarinti keen. Wixii waa hayaa. Waa hayaa, abaalmarintiisii weeyaan. Soo raadiyaa leeyahay, xaqiiji, weli iga hubi, ma hubtida, iga hubiyaa la yidhi. Ma hubtid, intaana abaalmarin ku siinin iga hubi. Baabuurkuu ka soo dhex qaylina, wuxuu leeyahay waa hayaaye keena abaalmarintii, waa hayaay abaalmarinta keena. Waa la siiyey abaalmarintii, waana qabtay qaraxii. Mudane madaxweyne, halkaa kuma eko in qarax la helay. Waxaa wada hadli doona tiimka miina baarista. Nin ka mid ah ayaa la odhan doonaa yaa baxaya maanta oo diyaar u ah inuu dhinto. Markaas waa lisfiilinaa, xaaddaa ku istaagaysa. Mudane madaxweyne, haddii lagu yidhaahdo maanta yaa dhimasho diyaar u ah oo baxaya, yaa dhihi lahaa anaa diyaar eh? Muwaadin Soomaaliyeed ayaa odhan doona anigaa diyaara inaad dhinto, laakiin ka fikira ilmaha iga dambeeya ee walaalahay iyagu mas-uulka ka yihiin. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa loo soo xiri doonaa bamsuud waxa loo yaqaano ama jaakadka qaraxa. Mudane madaxweyne, jaakadka qaraxa waxaa lagu soo xiraa lix qofood. Culeyskiisa lix qofood ayaa ku shaqala inay ninka u xirto. Lixdaas qofood micnaheeda waa culus yahay jaakadka. Haddana ma aha jaakad kaa celinaya inaad dhimato, laakiin jaakadku wuxuu saamaynayaa ama uu waajibkiisa ku yahay keliya in meedkaaga dhammaan loo helo ee aada kala firdhan. Jaakadku ma ahan, jaakadka ninkaas uu xiran yahay ma aha micnaheeda inuu qarax ka celinayo, laakiin wuxuu u diidayaa jirkiisa inuu kala firdhado haddii waxaas ay qaldamaan. Wuxuuna ku keenayaa jirka oo dhammaystiran. Qofku waa dhiman karaa saacad kasta, laakiin naf waxaan u dhimanaynaa waa hooyo Soomaaliyeed inaan badbaadino ama carruur Soomaaliyeed aysan ku dhiman goob qarax yaalo. Mudane madaxweyne, xibinkii miina baaristaa galay, baabuurkii ayuu furfurayaa. Waxaa u daaran jaambar loogu talagalay in moobeelada iyo nadwooga uu ka xiro goobta. Mudane madaxweyne, jaakadkaas aa u jeedda wuxuu ka kooban yahay 145 kiilo. Qofka qaadaya waa qof u tababaran, muddo loo soo tababaray. Haddana markii lagaa bixinaya makeefaa ka dhex daaran, wax kastaa ka dhex daaran. Muhiimaddeedu ma aha inuu qarax kaa celinayo, waa muhiimaddeedu waxay tahay meedkaagoo dhammaystiran in la helo ee aada kala firdhanin. Laakiin waxaan ku qanacsannahay inaynu u dhimanno si aan u badbaadino hooyo Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, intii aan ku kuudi jirnay shaqadan waxaa jira xibno ka tirsan laanta miinabaarista booliiska Soomaaliyeed oo ku waayay xibnahooda muhiimka ah, oo maantay ayaguna feestada nala taagan weliba oo xusuus mudan ayagana. Waxaa kaloo jira qaar ku dhaawacmay. Weli waynu taagannahay, diyaar baynu u nahay intii naf nagu jirto inaynu dhimanno. Mudane madaxweyne, miinadii oo soo furay waa soo dejiyey. Wuxuu ka furi doonaa daaraha ama waxyaabaha fiyuuska wax qarxiyo si baabuurka uusan u holcin. Mudane madaxweyne, inta shaqadan lagu guda jiro waxaad dhimanaysaa 100 jeer. Waxaan ka mid ahay xibnaha ka shaqeeyo. Markii laguu soo diro lagu dhaho miina, waxaad dhimanaysaa 100 jeer. Tallaabo kasta oo aad qaado waa qaraxday, waa qaraxday, waa qaraxday adoo leh ayaad tegaysaa. Markaad taabanayso waa qaraxday, waa qaraxday adoo ku jira ayay dhammaanaysaa. Laakiin badbaada Allah leh, waxaana wax dili kara Ilaahay. Waxaynu ku qanacsannahay inaynu u dhimanno si aynu u badbaadino hooyada iyo carruurta Soomaaliyeed ee ay argagixisada u maleegto waxyaabaha qarxa.